Senator Cory Booker oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee New Jersey ayaa galay taariikhda Talaadadii kadib markii uu jeediyey khudbad socotay in ka badan 25 saacadood, taas oo jebisay rikoorkii hore ee uu dhigay Senator Strom Thurmond. Booker oo horey usoo noqday duqa magaalada Newark ayaa khudbadiisii u adeegsaday dhaliil xooggan oo uu u jeediyey madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Intii uu hadalkiisii jeedinayay wuxuu yareeyey nasashada marka laga reebo daqiiqado kooban oo baarlamanku su-aalo weydiinayeen. "Waxa dhacay 71-kii maalmood ee lasoo dhaafay waa wax aan loo dulqaadan karin, waana in cadaadis la saaro si wax loo bedelo," ayuu yidhi Booker, isaga oo muujinaya dareenkiisa ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee dalka Mareykanka. Khudbadiisii oo ahayd mid si weyn loo hadalhaayay ayaa kusoo beegantay xili uu xisbiga Dimuqraadiga dadaal ugu jiro in wax laga bedelo qaar ka mid ah siyaasadaha Trump.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.